الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waxaynu ku jirnaa weli wakhtigii lagu jiray sulxu Xudaybiya ama sanadkii toddobaad meelahaasi ee hijiriyada. Sanadkan dagaalada dhacay waxaa lagu tilmaamaa laba dagaaloo kala dambeeyey. Mid dagaal ay inta badan ku tilmaamaan culimada taarikhdu ghaswat alghaaba ama ghaswat Diqarad. Isagu ma ahayn dagaal sidaa u weyn si marka loo eego. Wuxuu ku saabsanaa nimankii reer Khatafaan ahaa nin ka mid ah oo Cuyaynata bnu Xusni ninuu dhalay oo Cabdiraxmaan la odhan jiray bay yidhaahdaan, ayaa soo weeraray geel uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markii ay ka yimaadeen Xudaybiya ka soo noqdeen ayuu geel dhalay ama geel ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhiibay nin ka mid ahaa ghulaamadii u shaqayn jiray, Rabaax. Qofna waa la raaciyey. Haddaynu qisada tan batalkeeda ama halyeega qisadan ugu caansan qaadano sida uu warinayo riwaayaadkiisa mid ka mid ah, maalan riwaaya saxiixu Muslimka ku taalla, Salamata bnulakwac saxaabigii la odhan jiray weeyaan warinuu soo warinayo. Salamata bnulakwac xadiisi dheero uu leeyahay oo uu kaga warramayo sulxu Xudaybiya iyo dhowrkii goore ay gaaladu soo weerartay iyo isagoo geed jiifay inuu afar nin soo qabsaday iyo adeerkii Caamirna inuu 70 nin soo xidhay oo haddana nebigu sii daayay. Qisadaa isagoo warinaya ayuu wuxuu ku daray oo uu leeyahay markaanu magaalada Madiina u soo noqonnay buu yidhi ee aanu degnay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam geel buu diray buu yidhi oo meel baadiyaa in la daajiyo oo lagu hayo. Aniga iyo ghulaamkiisii Rabaax ahaabaa raacnay buu leeyey. Anigu geela waxaan ula socday buu tilmaamayaa Salamata bnulakwac, waxaan waday faras Talxa uu leeyey, saxaabigii Talxa ibnu Cubaydillaahi la odhan jiray. Waayo Salamata bnulakwac wuxuu ka mid yahay raggii muhaajiriintii soo hijrooday ee roorahoodii iyo xoolahoodii iyo wixiiba iskaga yimi. Marka ninkan saxaabiga kale buu faraskan uga shaqeeya oo u hagaajiya, u daajiya, isna markaa wax la cunaa. Salamata bnulakwac wuxuu leeyahay markaa faraskii uu lahaa Talxa ibnu Cubaydillaah ayaana na soo kaxeeyey buu leeyahy, anigoo geela markaa faraskan ku dhaxayna oo unadii, yani unadiya waxay yidhaahdaan waa in inta la waraabiyo biyo isagoo aan dhammaysan laga joojiyo, haddana lasoo daajiyo, lagu soo celiyo, noocaynkaasi oo kalea. Calaa kulli xaal ana geelaas baan ag joogay buu leeyo, faraskaasaan waday. Subaxii dambe ayaa goor subaxnimo hore ah waxaana soo weeraray buu yidhi Cabdiraxmaan Alfazari, waa ibnu Cuyayna, Cabdiraxmaan ibnu Xusn ibnu Cuyayna baan filaya in la odhan jiray, ayaa na soo weeraray buu yidhi. Dabeetana geelii nebiguu qaaday, ninkii raacayeyna wuu dilay. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, war Rabaaxow, wiilkii kale la socday, faraskan fuul oo adigu Madiine u cararoo qaylo gee, faraskana ninkii lahaa gaadhsii, saxaabigii ahaa Talxa ibnu Cubaydillaahi gaadhsii. Nebigiina u sheegay calayhi salaatu wasalaam geeliisii in la weeraroo la qaaday. Faraskii iyo inankiibuu isku soo daray. Haddana waxaan isidhi buu yidhi, war waxba ha sugine. Waan yaro cararay buu yidhi oo meel halka yaroo taagan baan koray buu leeyahay, meel yaroo taaga ah. Dabeetana halkii baan saddex jeer dhagaas qabtay buu loo qayliyey, yaa sabaaxaa, yaa sabaaxaa baan idhi buu yidhi, yacni hayaay oo kale war ah, geelii nebiga la soo qaadiyo soo gaadhay Madiine buu leeyahay. Labadeeda dacal qaylan xagga kale uga tallaabiyey. Ninkii uu faraska ku daray anaa ka dheereeyey buu leeyahay, codkii qayladan qayliyey ayaa Madiine labadeeda dacalba aan gaadhsiiyey. Haddana waxaan idhi buu yidhi, ciidanku intuu soo socdo waxba ha sugin, waan ka daba cararay. Salamata bnulakwac wuxuu ahaan jiray ragga orodka caanka ku ah ee fardaa la beratama, orod dheer iyo mid xufama, nin aada u carara buu ahaan jiray. Salama raggii gala qaado oo farda wata oo uu qayladoon tegay oo xagga qabtay ayaa markaan qayladii yeedhsiiye gaadhsiiyey buu yidhi baan haddana ka daba cararay. Geelii nimankii watay iyo fardaha baan ka daba booday buu yidhi. Dhexdaan ku gaadhay buu yidhi sidaan u ordayey anigoo leebkaygii iyo gamuunkaygii sita. Waan isla soo daba taagaa buu yidhi, si aan u ordayo mid faras wata oo fuushan aan xagga dambe ka gelayaa buu yidhi, leebkoo garabka ka saara.
Anigoo le buu yidhi, khud wa ana bnu lakwac walyawmu yawmu rudac. Weedha anigoo ku celcelinaya buu leeyahy. Waxaan idhahdaa buu yidhi, qaado leebka markaan ku dhuftaba, anna waxaan ahay ina Akwac baan ahay, maantuna waa maalintii halaaga. Rudacu min aradiic bay ka timi. Waxay yidhaahdaan culammadu waa yani radca luma, waxay yidhahdaan lu'miga iyo xumaha qof daaqay neeska hooyadii ka soo jaqoo kale. Yacni xumaha kii ku dhashow, waa maalintii kuwa xumaha ku dhashay ay halaagsamayeene. Hoobaan ku idhaahdaa buu yidhi, waan ku kiciyaa. Sidaan sidaa ugu waday buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay kamaan zuulin buu leeyahay ilaa aan nafta isugu wada keenay nimankaana. Sidaan u eryayey buu yidhi, iyana ay gela u wateen iyo fardaha u wateen, anaanu la daba ordayey. Waa laygu soo laabtaa buu yidhi. Marka faras igu soo laabto dib baan u cararaa. Haddaan ciidanka ka yaro baxo, farasku cabaari soo eryana, geed intaan dabada geliyo ayuunbaa markuu igu soo dhowiyey gamuunkaan ku rideeya. Dib markay u cararaan hadda iga dheerayn maayana, waan ka daba ardaa un buu leeyahay. Haddana nimanka fardaa site iyo gala wataa dib markay u cararaanna waan ka daba boodaa un, ilaa uu nafta isugu keenay. Oo markii dambe buur ay iga dhex galeen buu yidhi, iyo meel buur oo adag oo luuqa. Buurta markay dhex galeen iyo meeshaasna waan ka soo daba rooraa buu leeyahy oo waan soo gaadhaa. Markay buur luuqa ka fuulaanna, intaan buurta anugu dhinaca kale ka fuulo, korka ka maro, ayaan dusha dhagaxa kaga soo daadiyaa buu leey, iyagoo hoosteeda markaasi maraya. Sidaan sidii ugu waday buu yidhi, wuxuu ku dhaaranayaa, xataa maa khalaqa Allahu min baciirin min dahri rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam ilaa khallaftahu waraa'a dahri. Ilaa iyo geelii nebiga dhammaantii aan dhiciyey buu leeyahy oo aanan neef kaga tegin, sidii baan u eryayey buu leeyahy. Intay geelii neef ka wateen waan waday. Markaan geelii oo dhan ku hubsaday buu yidhi inaan ka wada imi oo aan dhiciyey, ayaan idhi buu yidhi, haddana ha ka hadhine kuwan eri. Sidii baan u eriyey buu leeyahy, xataa ay markii dambe fardahoodii iyo waxay fuushanaan yidhahdeen, war habaar qabaan haynaga hadhee, fudaydiya fardaha iyo waxa kanoo alaabta daadiya. 30 go' baa lay tuuray buu yidhi, iyo 30 waran. Sidii kolba laba laygu tuurayey ayaa 30 go' la tuuray, 30 burde. Waxa kaloo lay tuuray buu leeyahy 30 waran. Intay tuuraanba qolada iga dambaysa si ay u gartaan waan ururiyaa buu yidhi, oo dabeetana dhagxan baan saara ku tuulaa si loo garta inaan anugu dhacsaday. Dabeetana markaan ku hubsado inaan calaamadsadayna waan ka daba boodaa buu yidhi, waan eriyaa ciidankaasi Salamo qura eryaya. Sidaan sidii ugu waday buu leeyay ee warankay tuuraan iyo burdahay tuuraanba intaan u urursado aan meel ugu calaamadsaday oo aan u eryayey ayay isfudaydiyeen buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiina way iga daba yimaadeen. Sidaan u waday waxaan tegey buu yidhi meel waddo yaroo cidhiidhiyala baanu isla tagnay. Waxay u tageen buu yidhi nin Fulan ibnu Badr Alfazari nin la odhan jiray ayay ku soo baxeen. Ninkii bay la fadhiisteen oo ay la qadeeyeen. Ninbaa cunno u sameeyey oo iskala fadhiisteen. Dabeetana ninkii iyagoo isla warwarramo qadadii la cunaya ayaan halkan dushooda soo fadhiistay buu yidhi, anna lay arkay. Ninkiibaa wuxuu yidhi buu yidhi, ma hada aladii ara, waar kanaan arkaa muxuu yahay buu yidhi. Markay raashinka usoo fadhiisteen, waar ilaa saaka waa berigii buuna eriyey bay yidhahdeen. Ninkaa quraanu isaga taaglaanahay oo ciidankaa dhan ilaa saaka ninkaasaa eryayey ayay ku yidhaahdeen. Waagu siduu u dilaacay bay yidhahdeen nagamuu hadhin ilaa iyo uu marna gamuu nagu ganayey marna na eriyey. Ninkiibaa wuxuu yidhi buu yidhi, waa afar nin oo idinka mid ah ku kacda ninka. Nin baa ilaa saaka waa berigiina eriyey af maahe, afar u saara buu yidhi, afaray ku kac oo ninkan shaqaha laga qabto. Afartii markay soo kaakaceen buu yidhi, oo meel hadal laygala soo gaadhay markay marayaan ayaan la hadlay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, hal tacrifuunani, waar horta may garanaysaa nimankiina sii soo socda? Waxay idhaahdeen, laa, waman anta, ku garan mayna, yaad ahayd bay yidhahdeen iyagoo soo socda oo dhawaaqi. Waxaan idhi buu yidhi, ana Salamata bnu Lakwac, waxaan ahay anigu ninkii Salamata bnu Lakwac la odhan jiray ee waladii karama wajha Muxammadin sala allahu alayh waali wasalam laa atlubu rajula minkum ilaa adraktuhu walaa yatlubunii rajulu minkum fayudrikanii. Waar waxaan ahay nin la wada garanaya buu leeyay, Salamaan ahay buu yidhi. Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameeyaan ku dhaartee, mid idinka idinka mida haddaan idinka dhaqaaqay inaanu isoo gaadhayn, idinkana kaanu dhaqaaqa inaanu baxsanayn ina iska taga. Yani haddaa khatari gelisaanna waan cararaya, ay gaadhi maysaan. Haddaan idinka helo cidlana midkiin baxsan maayo, nin idinka idinka midi iga dheerayn maayo. Mid iyagii ka mida qaala axaduhum buu yidhi, ana adun walle anna waa u malaynaya kaa in arrinkiisu saa yahay buu yidhi, ninkan inaynan waxba ka qaban karayn waa ilatay.
Halkii baan iska fadhiyey buu yidhi, ilaa iyo anigoo sidii u fadhiya fardoolaydii saaka ka soo carartay ee Madiina kuwoodii u horreeyey ay soo galeen buu yidhi, arkay buu yidhi oo dhirta soo dhex xaabaya. Waxa ugu soo horreeyey buu yidhi farasku watay Alakhram Alasadi, saxaabigii la odhan jiray. Markaan Akhram arkay iyo faraskiisii buu yidhi baan haddana eegay, waxaa ku daba jira buu yidhi Abu Qataada Alansaari, nin farisoo caan ahaayoo ansaarta ka mid ahaa. Haddana waan sii eegay buu yidhi meeshii, waxaan arkay buu yidhi isagoo ku daba jiro muhaajirigii weynaa la odhan jiray Almiqdaad ibnu Aswad Alkandi. Saddexdaa fardoolay oo isdaba rooraya igu soo horreeyey buu yidhi dadka kii ugu horreeyey. Dabeetana waxaan qabtay buu yidhi faraskii Akhram baan, canaanilfaras baan qabtay buu yidhi. Nimankii way yaaceen markay arkeen fardoolaydii inay dee meesha soo gaadhay. Orodkaa la bilaabo, waa la yaacay buu leeyahy. Akhram baa waxaan ku yidhi, booryaa Akhramow, waar ka digtoonow buu yidhi, isagoo aan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii kula socon yay cidlo kuula bixine, sug ha ku soo gaadhaan ciidanka kale eh. Wuxuu igu yidhi buu yidhi markaa Akhram, saxaabiga ugu horreeye faraska watay soo gaadha weeyaan buu yidhi, yaa Salama, in kunta tu'minu biallahi walyawmi alaakhir wataclam ana aljannata xaq wannaaru xaq, falaa taxul baynii wa bayna ashahaada. Intaad leedahay nebigu ha ku soo gaadho buu yidhi, waar Salamow, haddaad Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan tahay oo aad rumaysantahay inay jannadu xaq tahay, aad rumaysantahay naartu inay xaq tahay, waar aniga iyo shahaadada hana kala celinin eydaah. Saxaabigani wuxuu leeyay ciidanna sugi maayo, shahaado doon baan haye, waa soconaya nimanka anaa sidayda ana u eryaye, idaa buu ku yidhi. Markuu sidaa ii abhiyey buu yidhi baan usii daayey isna faraskiisii. Markaan faraskii usii daayey baa waxa u soo baxay buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Xusn ibnu Cuyayna ibnu Cuyayna ibnu Lxusn, ninkii la odhan jiray oo ciidankan wax dhacay ninkii hogaaminayaya ayaa u soo baxay buu yidhi. Dabeetana adugu seefaa la isweydaarsado, faraskii Cabdiraxmaan ayaa caqrin lagu sameeyey. Kadibna Cabdiraxmaan wuxuu la helay waranka ama seeftuu la helay saxaabigii Akhram ahaa, Akhram Ilasadi. Dabeetana Akhram halkaasuu shahiid ku noqday, faraskiisiina waxaa ku booday buu yidhi Cabdiraxmaankii. Laakiin markiiba waxaa soo gaadhay buu leeyahy Abu Qataada, saxaabigii ansaarigii farisiga macruufka ahaaya oo daba rooraya ayaa soo gaadhay buu yidhi. Cabdiraxmaanna waxaa ka takhallusay buu yidhi markiiba Abu Qataada baa dilay. Wuxuu leeyahay isagoo weli Salama qisadan ka sii warramaya, fawaladii karama wajha Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam latabictuhum acdu calaa rijlay xataa maa araa waraa'ii min asxaabi Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam walaa gubaarihim shaya. Ciidankii markay jabeen ay yaaceen fardoolaydii iyo wixii waan ka dheereeyey, haddana waan ka daba booday buu yidhi, ilaa iyo ay gaadhay buu yidhi nimankii saxaabadii iyo ciidankii muslimiinta o dhan boodhkooduna xataa inuu iga qarsoomo, anna aan nimankii eryaye buu leeya ana cid ayla soconin. Markay cadceeda dhucu sii dhowaa buu yidhi, ay maqrib saaka salaaddii subax buu soo eriyey, maqribkiina wuu marinayaa, weli wuu ordayaa. Markay maqribkii ku dhowayd buu leeyahay ayay ceel biyood ku weecdeen oo Daaqarad ceelka la yidhahdo ama ghaswada ceelka loogu magac daray ayay ku weecdeen buu yidhi, is tidhaahdeen ka caba buu yidhi, iyagoo harraadan ila waa nimankii maanta o dhan eriye. Fa nadaruu ilaya acdu waraa'ahum, waxay arkeen buu yidhi anigoo weli sidii u daba ordaya ceelka, is yidhaahdeen ku daadegoo ciidanka joojiya, ayay waxay arkeen buu yidhi anigoo weli sidii u daba rooraya. Ceelkiina waan ka fujiyey buu yidhi, waan ka kiciyey, walle inaanay ka darin buu yidhi, dhegley biyaa inaanay darsanin. Ee marka la arkay baa ceelkiina laga dareeray buu leeyahy. Luuq yaroo kalaa laga baxay buu yidhi buur, anna sidii baan u daba cararay anigoo kolba kaan la soo gaadho buu yidhi gamuunka dhabarka ka gelinaya oo kolba mid gamuun gelinaya oo kule weli sidii khudha wa ana bnu lakwac walyawmu yawmu rudac. Mid baa markaa wuxuu yidhi buu yidhi yaa takalatu ummu akwachu bukratan, yani kii saaka salaadiina eriyunbaa weli na daba taagan buu leeyay. Waxaan ku idhi buu yidhi nacam ya caduwa nafsi, waa anigii uun kii naftiisa u colka ahaayow. Fardihii baa laba ka xaraantay buu yidhi oo daashi. Dabeetana laba fardihii ka midaba meel ka tuureen oo iskaga tageen buu yidhi. Labadiina waan soo kaxaystay buu yidhi, labadii farasee ka daalay ee laga cararayna labadiina waan la soo hadhay buu yidhi. Waxaan iska soo noqday buu yidhi markaa anigoo laba farasna wata, geelii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantiina dhiciyey. Waxay soo gaadhay buu markaa yidhi adeerkay Caamir, waa nin adeerkiiyo isna dagaalyahan weyn oo macruuf ahaa.
Waa nimankii sulxu Xudaybiya, waa ninkii 70-ka nin ee mushrikiintaa soo qabqabtay. Caamir baa soo gaadhay buu yidhi. Dabeetana wuxuu ii dhiibay buu yidhi satiix, harag yaroo in badaxi ay ku jirto, caano iyo biyo laysku daray, iyo harag yaroo kaloo biyo ku jiraan, laba weeloo yaryar buu ii dhiibay buu yidhi. Intii caanaha badaxa yar ahaydna waan cabbay buu yidhi, biyihii yaraana waa cabbo, waa iskaga weysaystay. Dabeetana waxaan u tegey buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiyo ceelkii aan nimanka ka soo kiciyey fadhiya, ceelkan ka soo eryaday iyagoo fadhiyaan u tegey buu yidhi, oo nebigu geeliyo dhanna uu soo ururiyey, wixii aan gaalada kala hadhoo dhanna ay soo ururiyeen, burde iyo wixii aan go'yaal iyo dhar iyo warmaba wixii aan dhacsadoo dhan la soo ururiyey. Waxaanu imi buu yidhi iyadoo Bilaal geelii nebiga aan dhiciyey neef ka mida intuu qalay uu nebiga calayhi salaatu wasalaam beerkii iyo kuruskii isugu shiilayo. Dabeete waxaan ku idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, nimankii uu iminkaan ka soo noqdo iguma foga ee ragga 100 nin aan kala baxo aan ka daba tago, 100 nin oo ciidan ka mida aan kala baxo oo ka daba tago, mid warrama yaan ka soo reebay nimankaasi. Nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aad buu u qoslay buu yidhi, xataa badat nawaajiduhu fii dawi nnaar. Dabkii uu ag fadhiyey buu leey, waa habeen meeshii bay noqotee, ilaa ayaa nebiga gawsihiisii arkay buu leeyay. Aad buu u qoslay buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi, yaa Salama, aturaaka kunta faacila, ma waxaan u malaynaya, ma waxaan arkaa inaad sidaa yeelayso, yani ma kaa dhabaayo intaad rag kaxaysatad haddana ka daba tegaysaa nimankii? Waxaan idhi buu yidhi, nacam waladii akramak, Ilaaha ku sharfaan ku dhaartee waa ka daba tegayaa baan ku idhi buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inahum alaana layuqrawna fii ardi Khatafaan. Nimankii guryo tage oo hadda dhulkii Khatafaan ayaa lagu martisooraya ay joogaan. Annagoo halkii joognaaba nin reer Khatafaan inoo yimi buu yidhi. Dabeetana wuxuu noo sheegay nin Khatafaan ka midii inuu geel u qalay oo ay dee guryo tageen, siduu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii ay nimankii gaaleed hilibka ka rogteen neefkii ay qasheen, markay diirka ka rogeen ayay boodh arkeen baa la yidhi soo kacaya. Dabeetana waa yaaceen oo war nimankii waa kuwan bay yidhahdeen, waa ka baxsadeen. Waxaa la yidhahdaa axaadiista qaarkood nebigu ku lahaa, yaa Salama, malakta faasjix, waar ka xoog badisay nimankii, haddaba dadka waa loo naxariistaa, iska cafi buu nebigu ku yidhi. Waan eryaya untala maahe nimankaa dhibta iyo iskaga hadh ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi baa la yidhahdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkiiba habeenkii la iska joogay. Waagii markuu baryey buu wuxuu lahaa, kaana khayru fursaanina alyawma Abu Qataada, fardoolaydeenna maanta dagaalka kan waxa ugu fiicnaa Abu Qataada ninka la yidhaahdo, wa khayru rajaalatina, lugteennana waxa ugu fiicnaa buu nebigu yidhi Salama. Wuxuu siiyey buu yidhi maalintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laba sahmi, xoolihii uu soo dhiciyey laba sahmi baa laiga siiyey buu yidhi, sahmu lfaris wa sahmu raajil. Nin faras fuula sahamkii la siin jirayna waa lay siiyey buu yidhi, mid lugaynaya sahamkii la siin jirayna nabigaa isugu kay daray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo intaaba qaada baa la yidhi. Intii baan isku qaatay buu yidhi. Dabeetana nebigaa wuxuu isaaray buu yidhi neefkiisii uu fuushanay alcadba la odhan jiray ayuu fangal iga dhigay buu yidhi, ila soo fuul buu igu yidhi buu yidhi nebigu neefkiisii. Neefkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baan raacay buu yidhi. Isagoo Madiine markii dambe la iskaga sii socdo, dhexda la sii socdo, ayaa waxaa jiri jiray nin kaloo ansaarta ka mid oo aad u dheerayn jiray oo aan laga dheerayn jirin. Ninkiibaa wuxuu yidhi, alaa musaabiqun ila almadiina, waragow yaa Madiine ila baratamay? Ninkan le yaa Madiine ila baratamaya waa nin ansaarta oo orodka caan ku ahaa. Ninkani waa muhaajir, isagu maaha reer Madiina, Salamata bnu Lakwa. Salamo nabiga daba ninkii baa weedhii ku celceliyey dhowr goor ciidanka dhexdiisii, yaa baratamay ilaa Madiina, ilaa Madiina yaa ila baratamaya, dhowr goor buu ku celceliyey. Salama wuxuu leeyahay, markaan hadalkiisii maqlay baan ku idhi, amaa tukrimu kariima walaa tahaabu shariifa, waar mid kariima na miyaanad karaamaynaynin, sharaf lana miyaanad karaamaynaynin, mid sharafti lena miyaad ka cabsanaynin? Ninkii ansaariga ahaaba wuxuu idhi, laa ilaa an yakuuna rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam, cid kaloo aan sharfaya ama aan ka cabsanaya ma jiro Ilaahay rasuulkiisa mooyaane. Nebigaan la hadlo, waxaan ku idhi bui, ya rasuula Allahi, biabi wa ummi, darnii faliyusaabiq arajul, Ilahay rasuulkiisiiyo iska kaydaa, balkana la baratamo maanta ayaan idhi buu yidhi. Waan soo daadegay buu yidhi. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, sii carar.
Ilaa iyo inta ilka qabad adigu bal orod. Waan ka daba imi buu yidhi, cabaar baan yaro orday, waan iska neefsanayay buu yidhi, waxaan islaa bal cabaar ha ordo. Cabaar markuu sii orday ayaan uma inii rafactu xataa alxaqu, ayaan ka daba booday buu yidhi, ilaa ayaan soo gaadhay. Dabeetana labada garab dhexdooda intaan ku dhuftay ayaan waxaan ku idhi buu yidhi, qad subiqta wallaahi, lagaa dheere adigana Allah ku dhaartay baa ku idhi buu yidhi. Markaasi wuxuu yidhi buu yidhi, waana adun anna waa u filaya haatan mar haddii ninkan intaa ka horreeyey intuu iga soo daba cararay uu isoo gaadhay waan u malaynayaa buu yidhi. Dabeetana waan iska dhaafay buu yidhi, magaaladii Madiinaan iska tegey buu yidhi, intuu soo roorayey waan uga dheereeyey. Waxa uu sheegayaa markaasi Salamata bnulakwac, dagaalkaa markaan ka soo noqonnay buu leeyahy, 3 habeen markaanu joognay ayaanu u baxnay buu yidhi ghaswatu Khaybar. Yani Khaybar waxay bilaabantay 3 habeenoo keliya markaanu ka soo noqonnay dagaalkaasiyo joognay ayaa waxaa bilaabmay buu yidhi dagaalkii Khaybar. Dagaalka Khaybar, Khaybar waa magaalo bay ahayd ilaa baa la yidhahdaa 165 kilomitru jirta Madiina. Waxaanay ka mid tahay magaalooyinkii hore qadiimkii Carabta ugu waaweynaa. Waxay caan ku ahayd dhowr shayba. Ko waxay ahayd dhul beeraley aada u khasba ama fertile soil, ama dhul ciid fiican oo si fiican beeruhu wax waliba ay uga baxaan. Waxaa ka bixi jiray baa la yidhaahdaa xubuubka ama midhaha fawaakihdan kale ee midhahan dhirta laga goosto, kuwan la beere ee dee sareenka iyo waxa la nooco kalaa. Waxaa loo yaqaanay baa lagu tilmaama qaryat alxijaaz riifan wamancatan warijaala. Waa magaaladii Xijaas baa loo yaqaanay markay tay dhirta iyo waxa ku yaal iyo say u magaalaysantay, ama beeraha iyo waxa ka soo go'a, ama ragga xataa degan. Waxaanay lahaan jirtay suuq macruuf oo suuqi Nataa la yidhaahdo, suuqaqii Maki waa kuwii Cukaad iyo Majaaz iyo Dilmajina iyo suuqaqaasi Maka agteeda ku oli jiro, mawaasimta xajka laysugu yimaado. Khaybarna suuqu Nataa la yidhahda baa ku oli jiray, oo qabiilkan weyne Khatafaan la yidhaahdo ee Ghaswat Alaxzaab dagaalka Quraysh soo raacay suuq ay ilaaliyaan ayaa meesha ku oli jiray. Makaanadeeda iqtisaadiga dhaqaale daraaddeedna waa dhul ay meel ay degi jireen dad tujaara iyo dad xirfadyahana ayaa degi jiray. Waxaana deganaan jiray dad isugu jira Carab iyo Yuhuud, labada kooxoodba way degi jireen. Laakiin markii Yahuuddii Madiine laga soo saaray ee ijlaaga lagu sameeyey, Yuhuuddii reer Banu Qaynuqaac, tii reer Banu Nadiir, tii labada kooxoodba markii la soo saaray, gaar ahaan zucamadii reer Banu Nadiir waxay degeen Khaybar. Weliba dee waxaynu nidhi ijlaaga reer Banu Nadiir waxaa loo ogolaa maxay? Inay dumarka iyo caruurta iyo xoolahooda wixii ay raran karaanba inay rartaan baa loo ogolaaday markii ay ka soo baxayeen magaalada Madiina. Waxoodiiba intay la soo guureen, bale culamada taarikhda qaar ka mid waxay dhahaan maalintay soo guurayeen durbaanay tumanayeen iyo heesaa loo qaado, yacni reerun dad guuray unbay u ekaayeen waxoodii oo dhan qaatay. Waxay soo degeen meesha tan. Waxaana ka mid ahaa nimanka soo degay raggii ugu waaweynaa ee reer Banu Nadiir ee Ghaswatu Axzaab baa nimankii lahaa qorshaheeda, waayo Ghaswat Alaxzaab Yahuud baa samaysay. Salaam ibnu Abilxuqayq ninkii la odhan jiray iyo Kanaana ibnu Rabiic ibnu Abilxuqayq ninkii la odhan jiray, Xuyay ibnu Akhtab, raggaasay ahayn raggii waaweynaa ee ka mid ahaa Yahuud oo maalqabeennana ahaa ee soo baxee Maka yimi ee soo nimankan soo kaakiciyey ee haddana Khatafaan u tegey ee heshiisyada la soo galay ee haddana u tegay Yuhuuddii Madiine deganayd reer Banu Qurayda ee cahdiga ka jabiyey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaynu leenahay saddex ciidan oo kala gedisan buu la dagaalamayay: Yahuud iyo Quraysh iyo acraabta iyo reer miyiga kan iyo waxa kan Khatafaan ay cagaa ku wadato. Saddexdaa kooxood oo kala gedisan bay ahaayeen. Kooxdii ugu colaada xumay ama ugu dagaalka badnayd Quraysh bay ahaayeen, oo iyaga heshiis nabadeed buu la soo galay baanu nidhi. Waxaa ku hadhay markaa laba kooxood oo kale. Labadan kooxood, kooxi waa kooxdan acraabta iminkaba geela dhacaysa Madiine soo weerartay, oo niman reer miyiisaga badan oo wax kala haysanin, Najid iyo dhulkaa dego oo reer baadiye ah, iyo Yahuud. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo noqdayba sulxu Xudaybiya, dadyaga uu ku tashaday inuu shaqo ka qabto waxaa ka mid ah markaasi reer Khaybar, Yahuuddii iyo dadkan Khaybar deganaa. Reer Khaybar raggoodii waaweynaa qaar horaa loo dilay, Oo maalan Salaam ibn Abilxuqayq waataynu nidhi waxaa dilay, waa kii Cabdillahi ibnu Catiik saxaabigii la odhan jiray ay dileen. Waxaa ka mida maalan Xuyay ibnu Lakhtab, waa kii lagu dilay reer Banu Qurayda nimankii ku hadhay buu ka mid ahaa ee heshiiska markay jebinayeen odayadii u tegey la joogay yidhi idinkaaban idinla dagaalgelaya ayuu ka mid ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weliba waxay sheegaan culamaai taarikh, yani axaadiistan sanadkoodu saasii u xooganayn. Ibnu Isxaaq xadiis sanadkiisa raawi majhuuli ku jiro ayaa wuxuu sheegaa xataa nebigu inuu waraaq usoo diray isagoo xasuusinaya islaamnimada iyo diinta inay qaataan iyo heshiis ka raba, laakiin waxa umay dheg taagin, marna may aqbalin. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, siduu Imaam Albukhaari ba tilmaamayey xadiidkii Cabdillahi ibnu Catiik aynu soo maray, uu ninkaasi u fasaxay in la dilo. Culimada taariikhdu waxay kaloo sheegaan ama mufasiriintu, qur-aankii soo degay markii laga soo laabtay meesha la yidhaahdo Xudaybiya, markii laga soo laabtay waxaa soo degay aayaad qur'aan oo ay mufasiriintu ku tilmaamaan in Ilaahay uba yaboohay Khaybar haniime inay muslimiinta u tahay. Waa aayaadka Ilaahay leeyay: "Wacad Allahu maghanima kaiira ta'khuduunaha facajala lakum haadihi." Waxay culammadu yidhahdaan almaghanim alkaiira waa Khaybar, tan la tacjiiliyena waa sulxu Xudaybiya bay ku tilmaamaan. Ghaswadan markuu usoo baxayay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu weydiistay inay la soo dagaal galaan oo qura ciddii soo raacday sulxu Xudaybiya, kun iyo dhowrkii boqola nina sulxu Xudaybiya la socday, kuwaasoo qura inay noqdaan, ducafaaul-iimaanki iyo munaafiqiintii iyo kuwii maalintii horeba raaci waaye in la reebo. Waxaanay culammadu sheegaan waa kuwa Ilaahay qur-aanka ku tilmaamaya leeyahy: "Sayaquulu lmukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maghanima lita'khuduuha daruuna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qaala Allahu min qabl fasayaquuluuna bal taxsuduunana bal kanuu laa yafqahuuna ila qaliila." Waa acraabtii iyo munaafiqiintii iyo dadkii la reebaya kii horeba ka qaybgeli waayey ee la yidhi hadha idinku kama qaybgelaysaan. Marka waxaa la yidhaahdaa ghaswadan dadkii nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam raggii baycatu Ridwaan bay ahaayeen, yani kooxdii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey ama kooxdii Ilahay leeyay "Laqad radiya Allahu can aladiina", yani kuwa Ilaahay ku tilmaamayay inuu Alla raalli ka noqday, "id yubaayicuunaka taxta shajara", kuwa Alla ku tilmaamayay oo ah "Laqad radia Allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzla sakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba wmaghanima kaiirata ta'khuduunaha wakana Allahu casiiza xakiima wacadakum Allahu maghanima kaiira ta'khuduunaha facajala lakum hadihi ila akhir alaayaat. Rag bay ahaayeen runtii ka soocan, ama aynu odhan karno rag si gaara u tilmaaman bay ahaayeen. Ghaswadatan waxay mu'arikhiintu ku tilmaamaan sanadkii toddobaad ee hijiriyada inay dhacday. Ibnu Isxaaq Muxaram buu ku sheegaa, Waaqidina Safar ama Rabiiculawal meelahaas ku sheegaa, adugu sanadkii toddobaad bilowyadiisii. Inkastoo labada imaame waaweyne, Imaam Zuhri iyo Imaamu Malik, iyagu ku sheegaan sana 6 inay dhacday, laakiin waa qadiyadaynu nidhi waxay ku saabsiisan tahay. Haddaad aragto had iyo goor taariikh ay culamada taarikhdu isku hayaan oo sanad u dhaxeeyo, waxay ku saabsantahay bay culammadu yidhaahdaan khilaafka u dhaxeeya goorma laga bilaabayay taarikhda hijriga. Yani nebigu calayh salaatu wasalaam Rabiiculawal buu soo hijrooday. Idan ma waxaa laga bilaabayaa sanadka dambe oo dhowrkan biloodee sanadka ka hadhay waxba la tirin maayo, sanadka dambu ka bilaabmaya, mise waxaa laga bilaabaya dhowrkii biloodee ka horreeyey hijriyada lagu soo daraya sanadka oo Muxaramtii inta la qaato, Muxaram iyo Safar iyo kuwaasoo aan ku jirin dee hijrada ka horreeyey baa lasoo raacinaya. Marka laba qaab bay culamaa ay taariikh ku tiriyaan. Haddaad aragta bay dhaha masale taariikhiyo inta badan wakhtiga kale uu isku mid iyo sanad fariqi uu ku jiro, waa labadii kooxood ee kala taagnaa labada qadiyadood sida loo tirinaya bay yidhahdaan. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaanina raximahullah qowlka Ibnu Isxaaq buu xoojinayaa ee ah inay Muxaram sanadkii toddobaad ee hijriyada inay ahayd. Nimanka taariikhda qoraa waxay sheegaan wadadii uu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam, laakiin waddooyinka aya waxaa waa iskaga tallaabi doonaa. Waa yimi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha Khaybar la yidhaahdo. Khaybar markay yimaadeen, xusuun badan baa Khaybar ku taalay oo kooxba mar la furtay. Dhowr mantaqo oo kala gedisan ama dhowr qaybood oo kala gedisanna Khaybar way ahayd.
Insha Allah waa wixii aynu ka gaadhsiin karno ayaynu sharxi doonaa. 3 habeen dagaalka aynu sheegayne Salamata bnulakwac uu haliyeyga ka ahaa markii laga soo noqday ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaar garoobay inuu dagaalkanu soo baxo. Ciidankii oo dhexda soo socda ayaa waxa ay ku yidhaahdeen Caamir, waa Salame adeerkii, Caamir ibnulakwac gabayaabuu ahaa. Ay bacdu saxaaba waxay dhahdeen: "Yaa Caamir, alaa tasmacuna min hunayhaatik?" Waar waxoogaaga yaraa wahaagi aad odhan jirtay mad wax inaga maqashiisid baa lagu yidhi. Yani gabayadii iyo wixii aad tiri jirtay, waa rag safar ku jiro, dagaal u socda, gabaygaagii bal wax ka sheeg sheeg baa la yidhi. Dabeetana waxaanay u badantay inay haabit yihiin. Marka Cadnaan laga bilaabo ilaa iyo Nabi Ismaaciil la geynayo aad baa khilaaf badani u jira, yani taariikh kala badan oo aada u kala gedisan oo aan isku xidhnayn ayaa markaasi la tiriya. Laga bilaabo weeyaan Cadnaan ilaa iyo inta la gaadhsiinayo Ismaaciil ama Ibrahim. Xagga kasii dambaysana dee markaa kasii muran badan inaad Nebi Ibraahim u abtiriso ilaa Aadam aad gaadh.
Walaa tasadaqna walaa sallayna wanaxnu can fadlika ma stagnayna fahabbit alaqdaama in laaqayna waanzilan sakiinatan calayna. Gabay caynkaasuu tiriyaa la yidhi. Gabaygaa markuu tirinayuu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Man haada?" War waa kuma ninka gabaygan tirinaya? Riwaayaadku alfaada xadiidka Bukhaari iyo Muslim midba sibuu usoo ka riwaayadaan akhriyay waa tii Saxiixu Muslim. Ta Bukhaariguna waa: "Allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, fagfir fidaءa laka maqtafayna, wahabbit alaqdaama in laaqayna, waalqiyan sakiinata calayna, ina ida siixa bina abayna, wabisiyaaxi cawaluu calayna." Gabaygaasuu tiriyey. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Man hada saa'iq?" Waar tixda ninka tirinaya waa kuma buu nebigu yidhi. Dabeete wuxuu yidhi: "Caamir ibnu Lakwac, ana Caamir." Riwaayadda Bukhaarina waxay leedahay: "Qaaluu Caamir ibnu Lakwac." Waa Caamir baa la yidhi ninka gabayga ka tirinaya. "Gafara laka rabbuk," buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam, alle dembigaaga ha dhaafo. Waxaana yidhaahdaan saxaabadu, ma jirin qof uu si gaara nebigu u tilmaamay, si gaara "Ilaahay dembigaaga dhaaf" qofuu ku yidhi, ilaa iyabay yidhahdaan shahiid buu noqday. Qofkuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam "Alle adiga dembigaaga ha dhaafo," gaaruu ugu sheegay, shahiid buu noqday. Riwaayaadka qaar baa waxay leeyihin markaasuu markuu weedhaa maqlay ayaa Cumar dhawaaqaa la yidhi oo awr fuushan. Wuxuu yidhi baa la yidhi: "Yaa Nabiy Allah, lawlaa matactanaa bicaamir." Ilaahay rasuulkiisiiyo maad noogu yaro raaxaysid Caamir, maad noo daysid muddo. Yani mar hadduu nebigu u duceeyey waxay rumaysan yihiin inuu shahaado dagaalka ku helayo. Cumar baa dhawaaqayo le Caamirna ragga geesiyiinta dagaalka ku fiican buu ka mid ahaa. Cumar baa markaa wuxuu leeya: "Ilaahay rasuulkiisiiyo maad Caamir maalma noo daysid oo kale, yani maad Caamir aanu ku raaxaysanay maad noo daysid." Caamir sidii uu sheegeen baa dhacday oo waa aynu arki doonaa khaswadan ragga ugu horeeya ee ku shahaado qaato ka mid noqonaya. Khaybar markaynu eegno, nabigu calayhi salaatu wasalaam goor habeennimo abuu waxuu wadooyinka bedbedelo oo meela soo maraba, goor habeennimo abuu soo duldegay. Markuu soo duldegay habeennimadiina halkii ayuu joogeen. Salaadii subax bay goor hore oo khalas ah ayay tukadeen. Dabeetana markaasaa la yidhi: "Weerarka hala soo bilaabo, hala soo baxo." Waxaa iska hor yimi dhulkan dadka degani beeraley bay ahaayeen. Beeralaydiiyo jarmaadsan oo yaambadoodii iyo waxay dhulka ku qodayeen iyo birahoodii sidata oo soo kallaho beeraha ku kallahsan iyo saxaabadiiyo soo kallahday baa iska hor yimi. Markay arkeenna dadkii beeraha ka shaqaynayay dib bay u carareen. Waxay: "Muxamed, wallaahi Muxamed walkhamiis." Khamiisku yani aljeish baa loo jeedaa. "Ilaah baan ku dhaarinay, waa kan Muxamed iyo ciidankiisiina soo galay," iyagoo leh. Marka reer Khaybar war horeba may maqaloo fiican, ilaa iyo waa lagu waaberiistay uun. Waaberiga kanun bay arkeen ciidanka ku soo baxay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari waa ku tilmaamaya: "Allahu akbar, khuribat Khaybar, Allahu akbar, khuribat Khaybar, ina ida nazalna bisaaxati qowm fasa'a sabaaxu lmundariin," buu nebigu lahaa. Ilaahay baa weyn, Khaybar waa la kharibay. Ilaahay baa weyne, Khaybar yani waa halaagsantay. Haddaanu duul soo duldegno saaxadooda, kuwaasi Waxaa xumaaday sabaaxulmundiriinkoodu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Khaybar markaynu eegno, waxay ahayd dhul qalcada ka wada samaysan. Khaybar markaa laba qaybood bay u qaybiyaan, laba qaybood ayay u qaybsantay. Qaybta koowaad shan qalcadoodoo waaweyn baa ku yaalay iyo qalcado yararoo kale. Qalcadahaasi xusni ama qalcada la yidhaahdo Xusnu Naacim, mid la yidhahdo Xusnu Sacb ibnu Mucaad, mid la yidhahdo Xusnu Qalcati Zubayr, Xusnu Ubay iyo Xusnu Nizaar. Shantaa qalcadood waxay ku yaaleen baa la yidhahdaa qaybta hore. Waa weliba shantaa qalcadood marka aynu sii kala qaadno, saddex Annataa suuqa la yidhahdo ayay ku yaaleen, labada kalena mantiqo la yidhahdo Ashaq ayay ku yaaleen. Shaq iyo Nataa marka la isku daro, shantaa qalcadood baa ku yaala. Qaybta kale ee magaalada waxaa loo yaqaanaa Alkatiiba. Katiibadana waxaa ku yaalla iyana saddex xusni oo waaweyn, gaar ahaan xusni la yidhaha Xusni Alqamuus oo Ibnu Abilxuqayq iyo reer Banadiirkii meesha soo degay kay deganaayeena, iyo Xusn Alwatiix iyo Xusnu Sulaalin bay yidhahdaan. Saddexdaa xusni ayaa iyaguna ku yaala. Dagaalkuu nebigu ku soo qaaday calayhi salaatu wasalaam saddexdan qaybood ama sideedan meesha iyo saddexda, shantan meesha iyo saddexda meele, sideedan qalcadoodba. Waxaa kaloo iyana jira qalcado yararoo badan. Yani magaaladu magaalo istraatiijiya bay ahayd oo qalcado waaweyn dhufaysyaale, qalcado yaryaroo tiro badan oo kalena way iska jireen, laakiin intani waa inta ugu waaweyn. Culammadu waxay ku tilmaamaan ciidankii muslimiintu kow wuxuu ku soo beegmay xusnigan ugu horeeya, Xusnu Naacim la yidhaahdo. Riwaayaat alxadiid sibay u kala horhoraysiiyaan, laakiin insha Allahu tacaala ayankan kii u horeeya uu yahay waynu iska wada guud mari doonaa. Xataa axaadiista saxiixa lafteeda aad moodaa inay kala yaro horhoraysiiso. Weliba axaadiista qaarkood waxay sheegayaan in labadii cashee hore ee inta laga galay qalcadda la galay inay ku adkaatay in la furto, maalin saddexaadii inay ahayd maalinta la furanayay. Xusniga kan aynu ku sheegnay, Xusnu Naacimka, xisniga kana, xisnigani waa kuwa ugu waaweynaa, weliba waa kuu deganaa baa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray Marxab. Marxab waa nin Yahuudiya oo dagaalyahan oo aada u caan ah. Yani carabtu niman baa jiray had iyo goor la tilmaami jiro oo la odhan jiray yucaddu bilalf, hebel bay yidhahdaan 1000 buu u dhigmaa baa la odhan jiray. Camar ibn Cabdilwud iyo Marxabkan iyo rag baa jiri jiray taariikhda Carbeed ama Jaziira Alcarabiya la tilmaamo oo la yidhahda nimankaasi dagaalyahanay ahaayeenoo ninkii 1000 nin buu u dhigmaa la odhan jiray. Marka qalcaddu ninkaasi deganaa bay ka mid ahay. Waxaa soo baxay, waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aroorta calanka waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna jecel yihiin, oo gacantiisa Ilaahay inoogu furi doono." Subaxaas saxaabadu waxaa la yidhahdaa mansiladan inay wada gaadhaan waa la wada hungureeyey. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ayna Caliy bnu Abi Aalib? Cali mee?" Waxaa la yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa iyo Cali bakooraa ku dhacdo, waxbaba arki maayo, wuu bakooroobay." Dabeetana meel buu fadhiya. Waxaa la yidhi: "Cali labada indhoodba bakooraa ka hayso, waa ka halkaa fadhiya," baa la yidhi, isagu waxba arki maayo. "Iigu yeedha," buu yidhi, soo kaxeeya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali aan waxba arkayn oo bakooro qaba ayaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu indhuhu candhuuf ugu tufay, dabeetana wuu u duceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala labadiiba fay buu ka siiyey. Markaas labadii indhoodba si fiican ayuu wax uga arkay. Markaasuu nebigu raayada u dhiibay oo wuxuu yidhi: "Dagaalan, ciidanka raaya calankiisa waa kaasay, dagaal geli adigu." Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, maxaan kula dagaalamaa? Wax ii sheeg." Wuxuu nebigu yidhi: "Ma waxaan la dagaalama?" Yidhi, "Xataa yakunuu milana, annagoo kale intay ka noqonayaan dagaalka miyaan ku wadaa?" buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Infid calaa raslik xataa tanzila bisaaxatihim uma adcuuhum ila alislaam." Yacni deg ilaa iyo intaad meeshooda aad gaadhayso, marka aad gaadhana islaamnimo ugu yeedh buu nebigu leeyahy. Yani waxa uu xadiidka nebigu ku tilmaamaya hadafka koowaad ee muslimiintu ay lahayn may ahayn magaaladu xoolaa yaal ama waxan baa yaala aan soo qaadqaadateen, kaama ahayn. Hadafku wuxuu ahayn dadkan diin loo sheego. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dadka diin ugu yeedh oo waakhbirhum bima yajib calayhim min xaqi illaahi fiih, oo u sheeg waxa xaqa Alle ee dadkan ku waajibay u sharax," buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Dabeetana wuxuu weliba nebigu u sheegay sidaa samee, isagoo nebigu ku dhiiri gelinayaba wuxuu leeyahay, yani waxaad meeshan dareemi kartaa haddaad nin madaxa ahaan lahayd o aad ciidan dirayso, dad ay hayseen dagaalka, aad janan ciidamadaada ka mida rabto inaad ula dagaal galo, waxaa laga yaabaa dad qofka caadiga wuxuu ka fikeri lahaa xoog ula dagaalan oo nimanka yaan meel laydinka soo dhicina, dee waa ku kaa ragga si fiican u dagaalgeli buu dardaaranka macquulka laga fekeraya ahaan lahaa. Laakiin meesha waxaa ka muuqata nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkan inuu hidaaye la rabay, hanuun inuu la rabay, inaanu dilku ahayn shayga loo socdo. Qofka in la dilaa oo naar loo kaxeeya inaynay muhiimadda ahayn, muhiimaddu inay tahay dadka in la nooleeyo, xagga jannada iyo Alle loo kaxeeyo, inuu shayga muhimka yahay. Walidaalika iyagoo cadow ah oo islaamka la dagaalamay oo waxaasoo dhiba soo sameeyey ayuu haddana nebigu wuxuu leey horta hallaynine, islaamnimo ugu yeedho, u sheeg. Wuxuu kaloo nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaad layso oo xoolahoodoo dhan soo qaadato waxaa ka khayr badan mid qura intaad wax u sheegtay inuu diinta qaata buu nebigu leeyahy. Waa xadiidka macruufka maalintuu nebigu lahaa: "Fawallahi laan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka man yakuuna laka xumru nacam." Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay hanuuniyo oo kuwaas in Alle subxaana wa tacaala uu soo hanuuniyo hal qof oo iyaga ka midii inuu diinta qaato ayaa waxay kaaga khayr badan tahay buu nebigu leeyay geela kiisa cascas. Yacni haniimo iyo in meeshan la furto o dhan waxa ka khayr badan hal qof oo iyaga ka mid ah inuu diinta gaadho. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula dardaarmay. Dabeetana sidaa ayay dagaalkii ku soo galeen saxaabadii. Markii ay xusnigii wada dul yimaadeen, xisnigii ama qalcaddii markii la wada dul yimi, ayaa sida Salamatul Akwac uu sheegayo waxaa soo baxay boqorkoodii nimankan ama ninkii odayga oo ahaa madaxda ahaa ee Marxab la odhan jiray oo gabay tirinaya, isagoo le: "Qad calimat Khaybaru anii Marxabu shaaki silaaxi baطlu mujarabu id alxuruubu aqbalat talahabu." Gabay caynkaasi isagoo tirinaya ayuu soo baxoo faanfaanaya oo le Khaybar way garanayaan inaan anigu Marxab ahay, waa la garanayaa, shaaki silaax, nin hubkiisii u dhan yahay inaan ahay, waa lay wada og yahay buu le inaan ahay batalun mujarabu, geesi ama halyey hore loo tijaabiyo aan warkiisa muran ku jirin inaan ahay, dadba waa wada ogyay. Id alxuruubu aqbalat talahabu, nin marka dagaalku soo jeesto isagoo holcamaya soo baxa inaan ahay, cid waliba waa ogtay. Isagoo loo gabaygaa tirinaya ayuu soo baxay baa la yidhi. Dabeetana saxaabadii waxaa ka soo dhex booday saxaabigii Salame adeerkii ee Caamir lo odhan jiray ee gabayaaga ahaayoo isna gabay wada ayaa soo baxoo leh: "Qad calimat Khaybaru anii Caamirun shaaki silaaxi batalun muqaamiru." Halkuu kani ka ammaanayo isna gabay buu tiri, uu leeya anigana reer Khaybar way wada garanayaan inaan Caamir ahay buu yidhi, hubkiisuna ninuu dhan yahay. Kani wuxuu sheegtay batal mujarab oo lasoo tijaabiyey inaan ahay, aniguna batal muqaamira baan ahay buu leeyahy, nin beleda madaxa isugu tuura inaan ahay waa lay wada ogyahay buu leeya. Wuu soo baxay. Mubaarasadii koowaad waxaa isugu soo baxay markaasi Caamir ibn Lakwa iyo Marxab yahuudigaasi la odhan jiray. Dabeetana laba seefood baa la isweydaarsaday. Seeftii uu Marxab ku soo daayey Caamir wuxuu isaga dhigay baalkiisii, taraskii, gaashaankiisii ayuu isaga dhigoo lamuu helin. Caamir markaa wuxuu ku talagalay tiisii markuu gaashaanka isaga dhigay tiisa inuu xagga hoose ka xuluuliyo, laakiin Ilaahay baa qoray mudustiisii xagga hoose kaga mudbay dubaabadii seeftu afkeedii hoosu yaro dhacay. Dabeetana isaga ilowgiisa dhinaciisan hoose ayay isaga ka sii jartay. Caamir wuxuu u geeriyooday markaasi oo uu dhintay nabarkii seefte isaga ku dhacay oo isla seeftiisiiya, seeftiisii ayuu dhacay. Waxaa dabeetana u soo baxay waa ka dee Salamata bn xadiidkiisa dheer waa ka ku tilmaamaya. Nebigaan u imi buu yidhi anigoo xoogaa murugaysan. Saxaabadii baa qaar waxay idhahdeen: "Ogey, war waa kaa naftiisa dilay, inuu cid kale dila daayay." Yani waxay ka dhigeen qaatilu nafsii oo kale, kaanama uu Caamir yahay, oo ay leeyihiin cid inuu dila daaye, naftiisii buu dilo, camalkiisii wuu buray. Salama wuxuu leeyahy anigoo waxoogaa murugaysan ayaa nebiga u imi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa dhacay?" Waxaan idhi buu, anoo ooyayaan u imi buu yidhi nebiga. Wuxuu igu yidhi: "Maxaa dhacay?" Waxaan idhi buu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, batala camalu Caamirin." Waxay leeyihin Ilaahay rasuulkiisiiyow, Caamir camalkiisii oo dhami wuu buray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man qaala dalik?" Warka aad sheegaysa yaa yidhi? Waxaan idhi, buu yidhi, naasun min saxaabati, min asxaabik, saxaabadaada rag ka midaasaa sheegaya. Kadaba man qaala dalik, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Been buu sheegay ninka warkaa ku hadlay. Bal lahu ajruhu maratayn, laba ajar buu leeyahy. Lajaahidun mujaahidun qallun carabiyun mashaa biha milah. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay laba ajar inuu leeyahay, ee inaanu saxaabigaasi yani qaatilu nafsi inaanu hayne shahiid dagaal ku dhintay inuu yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya. Marxab ayaa gabaygiisii halkii ka sii watay. Dabeetana Caliy bn Abi Aalib baa u soo baxay oo isna gabyayoo leh: "Ana aladii samatnii ummii Xaydara ka laythi khaabaati kariihi lmandara uufiihim bisaaci kayla sandara." Caliyo isna gabyayoo leh: anigu waxaan ahay kay hooyadii Xaydara u bixisay. Xaydarku waa libaax. Hooyadii kay libaax ula baxday baan ahay. Waxaan ahay ka laythi khaabaatin kariihi lmandara, sida libaaxa kaynta ku jira aragiisu, yani shaashkiisa iyo araggiisu baqaha dadka uu geliyo. Uufiihim bisaaci kayla sandara, saacooda waxaan ugu miisaa kaylu sandara, waa kayl weyn. Yani hadday ii galameeyaan waan u jawaaneeyaayoo kale macno ah, waa weelka weel ka weyn ayaan wax ugu miisaa. Isagoo labuu soo baxay. Dabeetana Cali baa yuhuudigaasi kow kaga siiyey, halkaas buu ku geeriyooday. Habaarqabihii Marxab la odhan jiray. Waxay culamada taarikh sheegaan haddana walaalkii baa isa soo taagay, Yaasir nin la yidhaahdo oo ay Marxabka walaalayiin, oo man yubaris yaa soo baxay leh. Isagana waxay dhahdeen Zubayr ibnu Alcawaam baa u baxay, say sheegaan. Ka hore waa xadiis saxiixa isagu iyo Cali. Waxay yidhahdaan waxa u baxay kan kale, Zubayr ibnu Alcawaam baa isagana dilay. Calaa kulli xaal, qalcadan ciddii ku jirtay dib bay isugu yaacday, waxaanay noqotay in qalcadatan muslimiintu ay furtaan. Gaaladii waa sii guratay. Qalcada kasii dambaysay Sacb ibnu Mucaad la yidhaahda ayaa la galay, iyadana weerarkiibaa sidii loogu sii qaaday. Akhiiran iyadana waa la furtay. Way sii socdeen. Qalcatu Zubayr baa haddana la galay, Qalcatu Zubayrna waa la furtay. Qalcatu Ubayi baa la isugu tegey, iyana waa la furtay. Xisnigii Annazaar la odhan jiraa la tegey, isagana waa la furtay. Qaybtii koowaad markaa, shantii koowaad ee xaggaasi ku yaalay oo dhan waa lasoo wada furtay. Waxaa hadhay shadriga ama qaybtii labaad ee magaalada Khaybara. Qaybtii kalena adigu waxaa la sheegaa qaybaha qaarkood mufaawadaat in la galay, oo markay arkeen in wax walba la furanayo inay weydiisteen in ay isdhiibaane mufaawada. Waa laga aqbalay baa la yidhaahdo mufaawadadii. Markii sidaasi ay isku dhiibeen ayaa waxaa la weydiiyey laakiin inay wax allaaliya waxay hanti hayaan oo dhan soo saarayaan, waxba aanay qarinaynin. Waxay qariyeen markaasi hantidii qayb ka mid ah, gaar ahaan Xuyay ibnu Lakhtab ninkii la odhan jiray ee isagu reer Banu Qurayda kula dhintay meesha. Waxaa la yidhahdaa case weyn oo mask ama case uu lahaayo weyn oo uu ku jireen hanti badan oo ninkaasi lahaa ayaa la qariyey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Soo saara kaa." Qadiyadii sidii bay ku burtay iyaduna, oo Ibn Abilxuqayq ayaa buriyey baa la yidhaahdaa. Dabeetana dagaalkii sidii baa lagu galay, waa la furtay. Khanaa'imtii meeshii laga helayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaybiyey baa la yidhaahdaa 36 sahmi. Khaybar wixii xoola laga soo helay 18 iyo 18 ayuu ka dhigay. 18 sahmi oo wuxuu u qaybiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ciddii markan la soo dagaal gashay. 18 sahmina wuxuu u gadaal dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta iyo xawaajijtooda iyo mustaqbalka wixii lagu maamuli doono dowladda islaamiga ayuu u meel dhigay. Waxaana intii dagaalkan kala qayb gasho oo ah dadkii ka yimi sulxu Xudaybiya oo keliya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaybtan ka qaybgeliyey, iyo koox la kulantay oo ah kooxdii ka soo noqotay ardi alxabasha, Jacfar ibn Abi Taalib iyo Abu Muusa Alashcari nimankay hogaaminayeen, iyo in yaroo Abu Hurayra oo markaas oo islaamoo yimi. Waxay yidhahdaan isagoo nebigu Madiine ka maqan buu soo galay, salaad subax buu kula tukaday, deetana ciidanku ka daba yimi, meeshuu yimi. Aba Hurayre iyo midharkaa la socdayna iyana waa laga qayb geliyey. Intaasi Ayaa khanaa'imtiina loo qaybiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii kooxdan Jacfar ibn Abi Taalib iyo Ashcariyiintii markay u yimaadeenna aad buu ugu farxay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii lasoo qabqabtay wuxuu ka qaatay gabadh Safiye la odhan jiray oo uu dhalay odaygii habaarqabe ee Xuyay ibnu Lakhtab la odhan jiray, ku dhintay ghaswatu Bani Qurayda. Haweenaydaasi ayuu xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu xoreeyey kadibna wuu guursaday. Markii dagaalka laga soo noqday dhexda la marayana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay Umu Sulaym usoo dhisto, waa loo aroosay. 3 habeen buu nebigu arooshayo gabadha tan uu qabay. Sidii bay kaga yimaadeen meeshaasi saxaabadii oo lagaga soo noqday meesha loo yaqaano Khaybar, hantidii taalayna lagu wada qaybsaday. Dhacdooyinka maalintan dhacay ee waxaa lagu tilmaamay inay ka mid ahayd dhacdo fudud oo markii meesha la qabsaday bay habar yuhuudiyadii isku dayday inay nebiga sunayso, gaar ahaan gabadhii baa la yidhaha Salaam ibnu Mishkam. Shaat ama neef adhiya bay u moofaysay. Dabeetana waxay tidhi, waa xaggee nebigu calayhi salaatu wasalaam halkuu u jeceliyo? Waxaa la yidhi dhudhunkuu cunaa. Halkaasna suntay xoog uu sii badisay, neefkao dhanna way sumaysay. Markii loo soo dhigay raashinkii ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam goostay uu dhadhamiyeyna, wuxuu yidhi, laftan aan cunaya afka ku hayaa waxay ii sheegaysaa in la sumeeyey buu nebigu yidhi. Uu iska tufay. Gabadhiibuu u yeedhay, waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, waran, neefkan inuu sumaysan yuu sheegaya, adigu ka waran, maxaa kugu xambaaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaad sida tan yeesho? Waxay tidhi, waxaan sidan u yeelay, haddaad boqor tahayna waxaan islahaa ka raaxaysateenoo haydin dhaafo, haddaad nebi tahayna dee Ilaahay baa kuu sheegaya, waa garanaya inaad ka badbaadayso. Marka waxaan lahaa hadduu boqor yahayna haydin dhaafo oo ha ku dhinto, haddii uu yahay nebina dee wuu badbaadi doonaa. Dabeetana axaadiista qaarkood waxay tilmaamay inuu nebigu sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Haddana waa lasoo qabto, waa la dilay. Sababtuna waxay ahayd baa la dhahaa Bishr ibnu Bura ibnu Macruur, saxaabigii la odhan jiray oo nebiga la fadhiyo, qoladii hilibka wax ka cuntaya, oo isaga wasladiisii markii hore intuu ka muluqmuluqsiyay ay ku tagtay, hal rudma ay kaga tagtay, ayaa suntii ku dhintay. Dabeetana qisaas ayaa loo dilay oo maadaama dee ninay dishay waa lasoo qabtay. Dabeetana islaantaana waa la dilay. Dadka kale meesha ku dhintay dad sidaa u badan ma ahayn. Saxaabada marka la eego ilaa dhowr iyo toban ayaa la sheegaa, 16, qolada ugu badisaana 18 meelahaasi ayay sheegaan. Qoladan kale Yahuudda waxaa la sheegaa ilaa 93 meelahaasi inay gaadhayeen dadkii macrakada kan kaga geeriyooday. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.